Wadayaal, halka naga daawanayseen waa janaalka Afgoye Media Show bulshaweynta Soomaaliyeed. Meel kasta oo aad joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa weeye maalintii markaa aan barnaamijka diiniga aan soo geli jirnay oo su'aalaha dadka aan ku weydiinaynay. Maalmaha kaleente, sidaan hore idinku sheegnay, waxaan ku mashquulsannahay barnaamijyo kale oo markaa ka socda degmada Afgoye oo ah iyagana su'aalo kale oo diini ama tartan markaa diinta markaa laga qayb qaadanayo. Waxaan dhexgelin ka dhignaa ama dhex joogto ka dhignaa barnaamijkan su'aal weydiinta ee marka aan ku su'aal weydiinayno dadka reer Afgoye. Hadda waxaa ugu horeeya oo su'aasha aan weydiin doonaa wiilkan hadda ila taagan oo barnaamijka aan ku bilaabi doonaa. Barnaamijkan quruxda badan lena maanta waxaa taabagelinayo Mubaarak Electronic ama Mubaarak Electri, qaybta farsamada khasaaladooyinka iyo falanjeerada ama markaa lagu dayactiro ama markaa hadduu kaa halaabo lagugu samaynayo. Waxaa joogaan shaqaale markaa u fara fudud oo injineer u yahay Injineer Goobe. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa qofka ugu horeeya magaciisa. Magacaaga? Xuseen Cali Xuseen. Waxaan ku weydiinaynaa su'aasha ugu horeysa ee barnaamijka aan ku furaynaa galabta. Waxaa inoo sheegtaa asxaabigii ugu orodka dheeraa asxaabta magaciisa.
Orodka dheeraa. Orod macnaha markii tartan camal orod caadi?
Xawaaro, orod, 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 macnaa orod markii la yidhaha ninka ugu orodka badan.
Dheeraa haddii aan isku dayo, saaxiibo.
Codkaana kor u qaad si aan u maqalno.
Bilaal ma dhihi karaa, Bilaal?
Way ku furan tahay su'aasha jawaabteeda haddii aad isku daydid. Haye, maxaa dhahda marka?
Waan isku dayana kulley, Bilaal aan dhahay.
Adaa ugu maasan tahay isku daygaaga, maadaama oo aad jawaabta sidii la rabay aadna u bixinin. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay. Magacaaga?
Jibriil Muuse Maxamed. Su'aashan jawaabta isku day waa
Maya, hore ha ka booda, anigu maku dhihin isku day adiga. Aniga adiga anaa ku xukumaan, adiga xukuntid.
Ay, okay.
Labo, saddex. Waxaad ii sheegtaa ribada imise qayb ay u kala baxdaa?
Laba qaybood.
Haye.
Ma kala sheegaa? Ribada oo yar iyo ribada weyn.
Jawaabteena saxda weli nama siinin, inkastoo su'aasha jawaabteeda aysan ahayn laba qayb oo ay ka badan tahay tirada sida haddana u sheegtay, weli jawaabta nama siinin. Aadaa ugu mahadsantahay isku daygaaga. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena diiniga ahaa galabta. Waxa waaye su'aalaha wayna fududihiin, koley aragna dadkii ka faa'iidaysto. Hidiyadana waxaa bixinaya Mubaarak oo markaa isagana degmada Afgoye ku yaal, waddada Macmacaanka, oo markaa lagu yaqaan inuu falanjeerada iyo markaa hadday kaa ciladowda iyo khasaalada hadday kaa halawdabo gacmo furan kugu soo dhaweynayaan shaqaale markaa u fara fudud. Waxaana injineer u ah Injineer Goobe. Haye, ee magacaaga?
Maxamuud Xuseen Yuusuf.
Maxamuud Xuseen Yuusuf. Maxamuud Xuseen Yuusuf, waxaa inoo sheegtaa suurad Qur'aan ah aayad walba ay ku jirto magaca Ilaahay.
Saba.
Ya aaya jawaabta?
Qasami Allah.
Qasami Allah.
Ah.
Waa saxneed, laakiin dadka hore ku qaldeen. Aada ugu mahadsantahay, jawaabta aad ka bixisay waa qalad. Weli barnaamijkii waa nagu soo noqon kartaa, adeeg nagu soo noqon kartaa. Haye, weli su'aalaha waa inoo socdaan. Haye, su'aasha adiga miya? Magacaaga?
Xuseen Cabdisalaan Xasan.
Ya?
Xuseen Cabdisalaan Xasan.
Xuseen Cabdisalaan Xasan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diini ah. Su'aashaas oo ah, waxaa inoo sheegtaa malaa'igta naarta magaca loo yaqaan, malaa'igta naarta magaca loo yaqaan. Ya, maxaa tiri jawaabta? Aadaa ugu mahadsantaa isku daygaaga. Weli jawaabteeda saxda ah kama hayno. Dadaalka aad u martay iyo sida aad ugu waxa garaysay aadaa ugu mahadsantahay. Barnaamijkan waa barnaamij diini aan ugu talagalnay degmada Afgooye iyo nabaaxigeeda bulshada ku nool inaan ugu faa'iideyno. Barnaamijkan waa barnaamij su'aalo diini laysku weydiinayo. Su'aalaha waa khafiif. Haddii jawaabta bixisidna waxaan ku siin doonaa hadiyad, haddii aad bixi weysidna waa ku faa'iideynaynaa jawaabteeda, markaas dhammaadkaan ku sheegi doonaa.
Aye, yaa ka faa'iidaysanayo su'aalaha diiniga? Qofka ka faa'iidaysanayo khayr Ilaah ka sii, halkaa ha soo istaago. Haye, saasaan kaa rabaa, nin libaaxa tahay, intuu soo dhowo dadka waa ka fiican tahay. Magacaaga?
Xasan Alkhaa Maxamed.
Maasha Allah, aadaa ugu mahadsan tahay sida horta barnaamijkan aga qayb qaadatay iyo dhiiranaanta aa kusoo hor istaagtay kaamarada. Barnaamijkan waa barnaamij su'aalo diini aan ku weydiinayno degmada Afgoy iyo nabaaxigeeda bulshada ku nool. Waxaan rabnaa inaad markaa nooga jawaabtid su'aashan oo ah: waxaad sheegtaa suuradda oo markaa aayadaha magaca Ilaah mar walbo lagu soo qaato. Waa suurad oo ku jiraan aayadaheeda mar walba magaca Ilaah.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Aadaa ugu mahadsantaha, laakiin weli jawaabteeda saxda ah namastiina. Aad iyo aadaa u mahadsantaha sidaa ugu soo qayb qaadatay. Magacaaga?
Maxamuud Jaylaani.
Maxamuud Jaylaani, waxaa noo sheegtaa oo aan ku weydiinaynaa markaas. Wayna soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Waxaa inoo sheegtaa ribada imise qeybay u kala baxdaa?
Laba qeybood, riba alfadl iyo riba nasii'a.
Weli jawaabteeda ma helin. Barnaamijka diiniga weli waa inoo socdaa, su'aalihiina weli way yaalaan, jawaabtiya weli laleeyahay, laakiin ay raalaada ciyaal, ciyaal raalaada. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysin waa janaalka Afgoye Media Show. Bulshada ku cusub janaalka waxaan leenahay subscribe, like, share. Haddaa hore u joogtine marbo like ha naga baqiilin. Waa ujeedaa dadaalka aan samaynayno iyo sida markaa adiga muuqaalada aan kugu soo gudbinayno. Aadaa uga mahadsantiin. Haye, magacaaga?
Rashka.
Haye, Rashka, maxaa lagugu daraa? Maxaa Rashka lama?
Shariif Haj Mahmud.
Aadaa uga mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid asxaabigii ugu orodka dheeraa magaciisa.
Nabi Yuusuf.
Ya?
Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Ana asxaabiyaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay asxaabigii ugu orodka dheeraa.
Cumar.
Weli jawaabteeda ima siinin. Haye, kale. Ya, inta ma magaca? Haye, asxaabigii ugu orodka dheeraa magaciisa?
Salamata bin Akwa.
Salmaan
bin Akwa. Salamata bin Akwa.
Magacaaga saddexaad?
Farxaan Ali Cumar.
Farxaan Ali Cumar, maasha Allah. Waa wiil markaa da'yar, isku dayga uu sameeyey markaa su'aashii markaa soo warwareegatay isagaa ka faa'iidaystay oo markaa jawaabteedii saxda ah bixiyey. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Haddana waxaa hidiid markaa kugu talagashay ee markaa ku guddoonsiinayso Mubaarak oo markaa ah meel lagu farsameeyo markaa falanjeerada iyo warshadaha markaa barafka soo saara iyo khasaaladooyinka. Waxaana joogaan shaqaale markaa u gacan fudud siday markaa ugu adeegi lahayn bulshadooda. Waxaana injineer ka ah Injineer Goobe. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Ciidan qaaliga ahna waxaa ka guddoonsiisay ama ku guddoonsiisay Mubaarak. Mubaarak, maxaa dhihi lahayd?
Guul wacan.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay adna, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Maasha Allah, su'aalaha waa khafiif, su'aalaha waa khafiif. Waxaanu ku bixinaynaa hadiyad, ka faa'iidaysta, waa wax sahlan. Diinuu bartay, maasha Allah, waa nin markaas ku dadaalay waxbarashadiisa. Ilmaha boobooran ka cabso, idinkan waa kana hadde. Su'aalaha sahal waa, laakiin waa wax sahal ah. Haye Irisay, ma isku daysaa? Aad wax ma kasays ma? Maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyay. Hada waa maasanta, bax xaafadaad. Ma kasay xataa way fiican tahay, aqoontay ka mid tahay. Hay, magacaaga?
Cabdullaahi Cabdi Ibraahim.
Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, waxaan ku weydiinaynaa suurad aayad kasta oo lagu sheegayo magaca Ilaah, suuraddaas magaceeda noo sheeg. Yaa?
Faatixa.
Weli jawaabta maysina. Waxaan ku dhahay suurad aayad ka mid oo la aqriyo magaca Ilaah lagu soo qaadana mar walba.
Macnaha suuradda, macnaha suurad walba mise suuradda?
Aayadda, suuradda aayadaha ku jiro dhan magaca Ilaaha ku jiro.
Oo lagu soo qaadana mar walba.
Albaqra.
Weli jawaabta. Hay, magacaaga?
Zaki Cumar Maxamed.
Hay, jawaabta.
Mujaadala. Zakari Cumar Maxamed.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay jawaabta aad ka bixisay suuradda ama aayadda mar walba magaca Ilaah lagu soo qaadanayo. Waa sida jawaabta aad kaga bixisay, waa jawaab sax ah. Markaana waxaa hidiyad kugu talagashay ama hidiyadda ku guddoonsiinayso Mubaarak Electric oo markaa lagu farsameeyo falanjeerada iyo khasaaladaha iyo warshadaha barafka soo saaro, shaqaalaha joogana ee markaa si gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan bulshada oo ii shaqeeyaan. Waxaana markaa injineer u ah Injineer Goobe. Hidiyadana naga guddoon. Hayo, maxaa dhiileed Mubaarak?
Keep going.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Weli su'aalaha way noo socdaan. Adima, hay, magacaaga soo dhowow.
Mucaad Maxamed Qaadir.
Mucaad, waxaa noo sheegtaa imisa qaybood ay u kala baxdaa ribada, ereyga la yidhahda ribo, ribo, ribo meeqa qaybay u kala baxdaa? Dadku waxay ku sheegeen labo, laakiin labo ma aha. Hadda kuu sheega macnaha inaad adiga jawaabta laba aad tirahayd, labo ma aha. Ribada imise qayb waa, imise qayb?
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, saddex qaybood.
Ma aha jawaabtaada. Ma aha. Adigana?
Lix qeybood.
Ma aha. Dhammaantiinba ma aha. Raalaada. Barnaamijkan diiniga ah waxaan ugu talagalnay reer Afgooye iyo nawaaxigiisaba inay ka faa'iidaystaan, oo markaa aan haddii ay ka jawaabaan hidiyad aan ku siino, haddii ka jawaabi waayana markaas aan u faa'iidayno, dhammaadkii aan ku sheegno barnaamijka. Barnaamijkan diiniga waxaa maanta taabagelinaya Mubaarak Electric oo ku yaal degmada Afgooye, gaar ahaan wadada Macmacaanka. Halka naga daawanaysayna waa channelka Afgooye Media Show, barta aan ku leenahay YouTube-ka, Facebooka, TikToka, dhammaan waad ka daawan kartaa barnaamijkan diiniga ah. Marka waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haye, adiga waxaan ku weydiinaa, waxaad ii sheegtaa malaa'igta ka shaqayso naarta magaca.
Munkar iyo Nakiir.
Waxaan ku dhahay malaa'igta naarta ka shaqayso magaca loogu yeero ma taqaan? Ayaadaa u mahadsan tahay. Haye, waxaa ii sheegtaa malaa'igta ka shaqayso jannada magaca loo yaqaan.
Maalik.
Maya, weli jawaabtii ma siin. Daawadayaal, halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show, qaybta YouTube-ka, Facebooka, TikToka, dhammaan waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, like-ta dhac ku sii. Haddaa horey u joogtayna, marna like-ta ka baqiili, sharena asxaabta u sii gaarsii. Barnaamijkan diiniga ah waa barnaamij aan ugu talagalnay Ramadaan walbo inaan bulshada markaa ugu faa'iideyno haddaan nahay team Afgoye Media Show. Barnaamijkan maanta waxaan ku soo qaadanay afar su'aal. Su'aalihii laba waa laga jawaabay, labana lagama jawaabin. Weli bulshada way dhex taalaa, maadaama ay ka jawaabi waayeen oo su'aalahana ay waqtiga uu sii dhacayo. Barnaamijka intaan ku soo xiraynaa, waxaana ka dhigaynaa barnaamijkii markaa galabta ugu dambeeyey. Labada su'aal ee dhignayd aan markaa jawaabteeda bixi doonnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si ay ugu barnaamijkeena diiniga ah intaan kusoo gabagabaynayna. Labada su'aaloo laga jawaabi waayey waxay ahayd tii ribada iyo tii malaa'igta markaa ka shaqaynaysay naarta. Labada su'aal haddaan jawaabteeda bixinno, ribada waa 40 jawaabteedii. Dadkan waxay ku sheegeen labo iyo saddex. Ribada waa 40 jawaabteeda, macnaha ay u kala baxdaa. Koley say u kala bixaysa waxaan kusoo qaadan doonnaa barnaamijka xigo, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan kale diiniga intaan kusoo gabagabaynayna, labada su'aaloo laga jawaabi waayey waxay ahayd tii ribada iyo tii malaa'igta markaa ka shaqaynaysay naarta. Labada su'aal haddaan jawaabteeda bixinno, ribada waa 40 jawaabteedii. Dadkan waxay ku sheegeen labo iyo saddex. Ribada waa 40 jawaabteeda, macnaha ay u kala baxdaa. Koley say u kala bixaysa waxaan kusoo qaadan doonnaa barnaamijka xigo, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan kale intee malaa'igta markaa ka shaqayso naarta waxay jawaabteeda ahayd abaaniya, oo markaa loo yaqaan malaa'igta markaa naarta ka shaqayso. Aad ugu mahadsantihiin barnaamijkan diiniga iyo barnaamijya lamid eh waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Galab walbo Ramadaan haddii uu Ilaahay nafta noo daayo, waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leenahay annagoo wada jir ah, aniga iyo kaamarmaankeyga Amiin Yare, Anigoo Ibraahim Cumar Ismaane waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak bulshadayga dhammaan meel kastoo aad joogtaan.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.